Salaamu calaykum. Ugu horeyn saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan channelkan Nasri Show. Maanta waxaan idiin wadaa xirtii jacaylka, buug ka hadlaya xeerarka jacaylka, oo buuggana loo yaqaano 50-ka qaanuun ee jacaylka. Asalkiisa carabi buu ahaa, 50 qaanuun lilxub baa la odhanayay. Waxaa qoray qoraaga weyne Adham Sharqaawi, waxaana af Soomaali kusoo turjumay Aadan Sahan. Buuggani wuxuu ka hadlayaa 50 ka mid ah qaanuunada jacaylka. Yacni ma aha 50-kani 50-ka qaanuun ee keliya jacaylku leeyahay, balse waa 50 qaanuun oo saldhig u noqonaya jacaylka. Tusaale ahaan oo kale, imika jacaylka marka laga hadlayo, qof kasta aragti gaar uu ku haystaa. Jacaylku waa mawaadiicda wuxuu ku jiraa qof kasta waa fikradda goonida ka haysto. Tusaale ahaan oo kale, imika ninka shaacirkii ama ninka gabyaagii jacaylka qaab buu arkaa, ninka dhakhtarkii jacaylka qaab buu arkaa, bulshada inta kale caadigii jacaylka sabay u aragtaa. Yacni jacaylku waa fikradaha sii daysan ee qof kasta dhinacu doono loo tallaabi karayo, aan cidna lagu qabsanin, laanna ma jiraan qaacidooyin rasmi oo jacaylku leeyahay. Haddaba maadaamay nidhi jacaylku wuxuu ku jiraa waxyaalaha sii daysan ee qof kasta siduu doono loo tacaamuli karayo, 50-ka qaanuun maxay yihiin? Okay, 50-ka qaanuun waa 50 qaanuun oo soo ururiyey qoraa Adham Sharqaawi, isaga fikradiisa oo aragnimadiisa noloshiisa, qalinkii qoraalka intuu kusoo dhex jiray. Waa 50 qaanuun oo uu leeyahay waxay mideynayaan jacaylka, saldhig bay u noqonayaan ilaa uu jacaylku ka gaadhayo meelaha u sarreysa. Wuxuuna ku jiraa buugta markuu qoray buuggiisa carabiga, buugta loogu iibsiga badan yahay caalamka waqtiguu soo baxay. Saa darteed qasab maaha qaanuunada buuggan ku qoran oo keliya inuu jacaylku noqdo, laakiin 50-ka qaanuun waa 50 qaanuun oo miid ah, yacni wax uu ka tegay baa iska yar tahay dhinac kasta marka la eego. Qaanuuno intaa ka badan way jiri karayaan, adigu waad soo saari karaysaa, nin kale waa soo saari karayaa, laakiin anu markaan eegay 50-ka qaanuun aan akhriyey, waa 50 qaanuun oo caqligaa badankooguna ay yihiin qaar cajiiba. Yacni qaanuun kasta weli markuu soo qaato wuxuu ku darayaa taariikh buu soo qaadanayaa, qisooyin jacayl buu soo qaadanayaa, saxaabadii nebigii iyo adduunka, yacni qisooyin kale ku xidhayaa. Saa darteed qoraagan waa qoraa aad Ilaah subxana watacaala uu qalinka ugu barakeeyey. Xalqadeen maanta waxay noqon doontaa hordhac iyo sidoo kale inuu isla eegno qaanuunka koowaad. 50-kan qaanuun maha qaanuuno isku xidhxidhan, yani sa buugta sheekafaneeda maaha, balse waa qaanuuno qaanuun kasta aad si gaar u akhrin karaysid. 50 qaanuun oo mid kasta ciwaan leeyahay oo si gaar u akhrinaysid. Qoraagu wuxuu ku bilaabayaa fikrado uu burinayo hordhiciisa. Saalaan oo kale fikrada tiraahdaa jacaylku nacaskunbuu ku dhacaa iyo jacaylku culimada kuma dhacay, yacni jacaylka ka dhigaysa dad wax dad gaara ku dhaca, dadka qaarna aan ku dhicin. Fikradaasuu burinaya. Wuxuu soo qaadanaya culimo waaweyn oo uu ka mid yahay Ibnu Qayim Aljawzi raximah Llahu tacala raxmat waasic, oo ka warramaya buugu leeyahay jacaylka ka qoray. Wuxuuna ku sheegayaa inuu jacaylku yahay fidro dabiiciya. Yani fidro dabiiciya marka laga hadlayo waa wax Ilaah subxana watacaala bini aadamka ku abuuray, Ilaah subxana watacaala bini aadamka si natural ama si dabiiciya ugu abuuran. Tusaalahaan oo kale, imka ma aaminaysa haddaan ku dhahdo adduunka waxaa jira qof aan farxin? Ima aaminaysid. Haddaan ku dhahdo waxaa jira qof aan cadhoon? Ima aaminaysid. Yani waxaad ogtahay waxaan inuu yahay fidro dabiiciya, waxa inugu abuuran. Qaabkaasoo kale ayuu jacaylku u yahay buu kuleeyahay fidro dabiiciya, yacni wax Ilaah subxana watacaala bini aadamka ku abuuray, qof kastana ku dhici karaya, ee maraaxil xunxun oo dhimashana gaari karaya, normalna noqon karaya haddii normal laga dhigo weeyaan. Fikradan foosha xun iyo fikrado badan oo fool xun oo jacaylka laga qabo, dad badan baa aaminsan jacaylku wax ma dhibaateeyo, balse qofku waa siduu u adeegsado. Tusaalahaan kale, iminka haddana maanta anigu barto aqoonta nuclearka, mise nuclearka loo sameeyo, ma dabeecad qaadayso inay wax wanaagsan u adeegsanayo, laakiin dabeecadeyda iyo qiyamkayga iyo akhlaaqiyaadkayga waxay damaano qaadayaan sidan aqoonta u adeegsanayo. Waana badanka Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam sababtuu lahaa "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq", waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Aqoontaas qofka physicska uu bartay ee hubka lagu adeegsanayo, qofka wuxuu u adeegsan karayaa wax xun, sidoo kale wuxuu u adeegsan karayaa wax wanaagsan. Sida darteed jacaylkuna waa saas oo kale. Jacaylku sidiisa daata ahaantiisa jacaylku ma fool xuma, balse wuu qurux badan yahay. Marka labada marka la eego weliba jacaylku wuu qurux badan yahay, laakiin qofka dabcigiisa ayaa ka dhigaya jacaylka inuu adeegsado wax fool xun ama inuu adeegsado wax qurux badan. Saa darteed dad badan baa eedeyneed arkaysa odhanaya, allahuma salli ala Maxamed, jacaylku waa hoogiyo, jacaylku waa halaagiyo. Xitaa waxaan kasoo horjeedaa aadasa ama maalin isla sheekeysanay guuri, waxaan kasoo horjeedaa fikradan tidhaahdaa jacaylku qofka ku dhacaa. Waana runtii, yani jacaylku cudur maaha. Jacaylka waxaa laga dhigayaa si qof balaayo kala, yani si qof balaayo ku dhacday oo kale. Jacaylku qofka kuma dhaco, yani wixii xun baa dad ku dhaca. Geeri baa igu dhacday, waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay, cudur baa igu dhacay, balaaya igu dhacday, wixii xun baa dad ku dhaca, sax? Sa darteed jacaylku wuu igu dhacay erebixinta laftirkeeda kasoo horjeeda igu lahaa, waana ku taageeray fikradda. Anyway.
Jacaylku waa wax qurux badan, balse qofku siduu u adeegsado. Qofkii xuma hadduu adeegsadana, yani jacaylkii wax fool xun buu la muuqanayaa. Qofkii quruxda badnaa hadduu adeegsadana, qalbiga quruxda badan lahaa, quruxda jirka ma sheekayno, wuxuu noqonayaa wax qurux badan. Haddii gudagalno xeerka koowaad, xeerka koowaad wuxuu odhanayaa: waad u qalantaa fursad labaad. Waad u qalantaa fursad labaad waa qaanuunka koowaad ee uu ka warramayo qoraagu. Wuxuu uga jeedaa qaanuunkan qof kasta si guud waan sii dhexgeli doonaa qaanuunka waxa kagu jira. Si guud, qof kastoo bini aadami nolosha fursado badan buu leeyahay. Tusaalahaan oo kale, waxaad arkaysaa qof jacaylkii koowaad ka baaba'ay, oo yani jacaylkii yaraanta dhammaantii way naqaan, soo wada marnay. Qof jacaylkii koowaad ka baaba'ay oo ka khasaaray, qof kale wuxuu moodayaa markuu jacaylka koowaad ka baaba'ay inay nolosha dhan ka baaba'day, ama xaaskiisii uu jeclaa waa ka dhimanaysaa, waxaa ka dhimanayaa ilmihiisii uu jeclaa, jacaylkiisii horeeyuu waayayaa. Yacni wuxuu kuleeyahay qodobkani si faahfaahsan bay usii geli doonaa: waad u qalantaa fursad labaad. Jacaylka marka laga sheekeynayo, bahalku waa bahal howlo badanay. Jacaylka marka ugu horeysa, qofka jacaylka ugu horeeya ma jacaylada kale miyuu ka macaan yahay? Ma kii ugu fiicnaaba? Maxay tahay sababta markasta dadku u siiyaan jacaylka koowaad mudnaanta ugu horeysa? Ani fikradeyda, qof kasta fikrad buu qabi karaya. Shay kasta, qof kasta waxa ugu horeeya noloshiisu waa waxa ugu macaan, jacaylkoo keliya maaha. Tusaalahaan oo kale, mobilkii kuugu horreeyey noloshaada waa uu kaaga duway teleefanada kale. Buuggii ugu horreeyey noloshaada akhriday uu kaaga duway buugaagta kale. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Safarkii ugu horreeyey noloshaada baxday dhammaan safarada kale uu kaaga duwayey. Waxaa laga yaabaa inaad safarkii ugu horreeyay aad ku baxday magaalo agtaada, sax, balse dareenka waxaa sameynaya aynay ahayn magaaladan, aanay ahayn magaaladan laanna waxaa laga yaabaa inaad magaalooyin kale ku qurux badan 100 jeer booqatay, inay adduunka daafiisa kala duwan aad booqatay, balse dareenka magaaladan ka dhigaya magaalada ugu dalxiiska fiican waa waxaan markii ugu horreysa dareentay, sax. Saa darteed dareenka marka ugu horeysa wuxuu leeyahay dareen ka duwan dhammaan dareenada kale. That's why baa keentay qofkan inuu jacaylkiisu koowaad u arko lama taabtaan ama xaram, aduu wax muqadasa inuu arko. Saa darteed jacaylka koowaad jacaylada kale kama wanaagsana, sax, kama fiicna. Qofkaad la samaysay dadka kale kama macaana, kama qurux badna, kama yacni wax badan oo dadka kale ku dhama ma jirto jacaylada aad la samaysay. Balse qodobka koowaad ee muhiimadda ka dhigaya wuxuu yahay, shay kasta marka kugu horeysa waa markuu ugu fiican yahay. In isfahni baan rajaynaya iminka. Shay kasta markuu kugu horeysa waa markuu ugu fiican yahay. Shay kasta markuu ugu horeysa tijaabinaysa waa markuu ugu macaan yahay. Tusaalahaan oo kale, la mid maaha noloshaada markii ugu horreysay eed qof jacayl la samaysay, jacaylada kale la midna ma noqonayso. Markii ugu horreysay noloshaada safar baxdaa lama mid noqonayso safarada kale. Markii ugu horreysay noloshaada dugsi ama iskuul aad xaadirtaa lama mid noqonayso maalin kasta iskuulka aad tegaysaa. Markii ugu horreysay aad jaamacad fadhiisataa lama mid noqonayso boqolaalka jaamacadood kale aad ka baxday, sax. Sa darteed si kooban, waxa jacaylka koowaad mudnaanta iyo quruxda koowaad loo siiya waa inuu yahay shaygii ugu horreeyey, waa inuu yahay markii ugu horreeyey aad waxaan samaysay. Saa darteed jacaylada kale kama wanaagsana. Qodobka kale ee uu qoraal kusoo qaadanayo ka tuka qaanuun jacaylka, qaanuunka koowaad ee ah waad u qalantaa fursad labaad, waxa uu odhanayaa: waxaad barataa qaabka loola noolaado dhaawacyadaada. Yacni wuxuu ku odhanayaa waxaa jira nolosha dhaawacyo aan dawoobin, dhiig baxaya ilaa saacadda iyo minidka u dambeeya noloshaada, laakiin waa inaad barataa qaabka loola noolaado. Maxaa ka mid ah? Tusaalahaan oo kale, nolosha markaad weydid qof aad kuugu qaaliyaad jeclayd, hooyada, walaasha, xaaskaagii, inankaagii, inantaadii quruxda badnayd, yacni qof noloshaada kaalin muhiima kaga jira jeclayd, markaad weydid, si kasta oy dadku kuu idhaahdaan iska ilow qofka, way adkaanaysaa inaad ilowdaa. Yacni mustaxiil maaha, sax. Ayda ka dhex gala halkaase ereyada ugu foosha xun ee qofka tacsida ama qofka geerida ku dhacday lagu tacsiyey mataqaana ama lagu murugada lasraa kaga biya, laakiin ay khalad tahay. Waxa lagu oranaya Ilaahay qofkaa ku ilowsiiyo, Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo. Yacni ereye aan samirsiis ahayn qofkan waqtigaa aad moodaysa inuu dhiiga kusii kicinayso. Anyway, qodobka ma doonin kusii fogaado, mar baan gaar uga hadli doonaa. Qofkaad jeceshahay markuu dhinto, qalbigaaga wuu ku hadhaya, kama bixi karayo, weligii alli kama baxayo qofkaasi. Dhaawacaasina mar kasta ama waqti kasta ama laxdo kastood xasuusatid uu ku damqanaya. Xataa alaan dadka qaar baa markaa lagu soo hadal qaado waalidkood dhintay, marka lasoo hadal qaado, wallaahi aad dareemaysaa inuu jawigooda isbedelay ama ilma kusoo istaagaysa ama yacni emotional ha noqonaya. Saa darteed dhaawaca noocan ee qalbiga noocan ku yaala weligii ma baabaayo. Balse buu kuleeyahay qoraagu, waa inaad fahantaa ama aad barataa qaabka loola noolaado, sax.
Waa sababtuu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam uu leeyahay "Asabru cinda katmati luula", yani samirku waa marka laxada ugu horeysa. Sax, inaad samirtid iyo inaad qofkan ilowda waa laba farqiyo kala duwan. Waa samir, qofkan u ducee, Ilahi subxana watacaala ha u naxariista dhe, ku samir qadarka Ilaahay, ku raali noqo, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun dhe. Qofkan Ilaahay baa la laabtay, Ilahay baa marka hore keenay, laakiin taasi kama dhigin qalbigaaga ka saar, kama saari karaysidba. Waana fikradda tirahdo qof iska iloof, qof lama ilaawi karayo, laakiin waxaa la baran karayaa sida loola noolaado. Wuxuu soo qaadanaya qoraagu sheeko nin uu ka sheekeynay, nin Hindi. Waxaa odhanayaa nin filosofi Hindiya, magaciisa baa imika iga maqnay. Wuxuu odhanayaa beri baa waqti waqtiyada ka mid ah nin dameer baa wuxuu soo galay beer. Dameerkan dibkiisii baa ka go'ay, dibkiisii buu diidayey, beertii buu galay. Beerta waa taqaanaan oo yani marka la habeeyo, loo daadiyo seedka lagu daadiyo ama midhaha lagu daadiyo, intay soo biqlaysa waa la sugaa, lama dhex marmaro, wadooyin gaar la marmari leedahay. Wuxuu odhanayaa dameerkii dhammaan meelihii o dhan buu isku dhex maray, uu beertii uu gebigeediba u waalayba. Ninkii beerta lahaa baa aad u xadhooday intuu arkay, intuu soo qabtay labada dhagood ba ka jaray, banaanka ku tuuray. Dameerkii wuxuu ku calaacalay: "Dabadeediina uu waayey, dhagahaygiina uu waayey, alla maan dhagahaygi iska haysto intan dabadeedii." Yani wuxuu ka sheekeynayaa si guud intaas leedahay wax badso, yaanay, allahuma salli cala Maxamed, yaanay dhibaato ka badan kusoo gaadhin. Sidoo kale wuxuu ka sheekeynayaa waqti waqtiyada ka mid ah taariikhda waxa dhacay, gabadh nin baa wuxuu arkay gabadh aad u qurux badan, aad u qurux badan, isla markaana yani emotionkeeda markasta faraxsan. Intaasoo uu ku yiri: "Waxaa laga yaabaa inaanad weligaa Allaha dhibaato aanad arag ayaa ii muuqata, dushaada iga muuqata." Gabadhii waxay tiri: "Me wallaahi way igu dhacday," bay tiri, "dhibaato, weliba dhibaato aanad filayn baa igu dhacday, balse waxaan bartay qaabka loola noolaado." Wuxuu ku: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Waxaan lahaa nin aad u qurux badan oon jeclaa, iyo sidoo kale laba inamood oo ii dhalay ama aan dhalay oo aad iyagana aan u jeclaa." Waxay tiri: "Maalmaha ka mid a ciid, anagoo odaxaysanayna oo ari qalanayna, ayaa ninkayga ama ciyaalka aabooda wuxuu qalayay wankii ariga ciidda lagu odxiyeysanayay. Kadib ku weerarna way arkayeen. Markii aan iska kala tagnay ee ciiddii lakala qof kasta danihiisu ku foofay, ayaa carruurtii yareed baa isku soo hadhay, labadii namood yareeraa. Kadib waxay dhahdeen: 'Waxaan doonaya inaan practice karayna ama inaan tijaabino sida aaba mindida ugu qalay ariga.' Middaa ku yidhi: 'Waa sax, anigana igu tijaabi, adna anna waan dhiganaya qorta, adna i qal.' U gowracay keera. Markaa arkay dhiigiyo keera shaqda iyo keeraa dhul ku dhacay oo dhintay, keeraa kale shoog baa ku dhacay. Wuxuu sir hooyaa baa ku dilay, uu baxsado, buuruhu galay, yey baa cunay isagiina ama bahalkan dadka cuna. Ninkii oo yaaban oo arkay ninkii yaraa waxa ku dhacay ayaa waxaa dareemay inuu inankii yaraa isna inuu baxsaday oo yani uu khalkhalay, shoog ku dhacay. Way ka daba cararay isagana. Intuu ku maqnaa ayuu meel ka dhacay oo dhintay. Waxaa tiri: "Maalin keliya, 24 saacadood gudahood, ayay xun waayey labadeedii inamood iyo ninkii i qabay ee aadka u jeclaa." Waxaa tiri: "Ilaa maanta markaan xasuusto, qalbigaygu murugtuu dareemayo Ilaah subxana watacaala dareemaya, laakiin waxaan bartay qaabka loola noolaado." Waa saas qaab kala doonayo qofku inuu jacaylka uu, allahuma salli Axmed, ula noolaado jacayl kasta ama fursad kasta uu dayaco noloshiisa. Waana tuu qoraagu leeyahay: "Waad u qalantaa fursad labaad." Haddaba qodobkan si gaara jacaylku khuseeya, gaar ahaan jacaylka iyo guurka. Markuu leeyahay waad u qalantaa fursad labaad, adoo nolosha kale oo dhan u qaba fursado labaad u qalma, haddana wuxuu ka sheekeynayaa si gaara ugu sii sheekeynaya, maadaama buugkan uu jacayl ka warramayo, jacaylka iyo guurka. Wuxuu soo qaadanaya tusaale ahaan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma salli wasallam ala sayidina Maxamed. Wuxuu odhanayaa Nebi Maxamed xaasaskiisa Khadiijo ugu jeclaa. Khadiijo marka la nabigu sala Allahu alayhi wasalam qalbigiisu jacayl buu dareemi jiray. Markii Khadiija dhimatay, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam intuu meel iska fadhiistay ayuu yihi, yani Khadiija waa dhimatay, cid kalema guursanayo. Laa wallahi, dumar kale oo badan buu guursaday. Xitaa uu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu gaadhay heer siduu Khadiijo uga sheekeynayay markasta ay dumarkiisa kale ku hinaasi jireen, yani dumarka kale inay odhan jireen: "Gabadha dhimatay maxaad markasta nala horurdaa?" Yani Nebigu sal Allahu alay wasalam suu u jeclaa. Saa darteed wuxuu kuleeyahay, maadaama Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu Khadiijo jeclaa, yacni Khadiijo noloshiisa dhan muu raacin. Khadiijo markay dhimatay dumar kale uu guursaday, laakiin qalbigiisa, qalbiga Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, weli jacaylkii Khadiijo kamuu dhamaan ilaa maalinkuu dhimanayay. Xitaa wuxuu soo warinaya qasho maalmaha ka mid ah, dumar Nebi Maxamed wuxuu arkay dumar waaweyn, islaamo waaweyn buu arkay. Kadib islaamii waaweynaa, Nebi sal ly slam intuu ka kacay meeshuu fadhiyey, intuu fadhigii ka kacay ayuu go-iisiibuu u goglay islaamihii, misuu kuri ku fadhiista, misuu la sheekaystay. Markaas saxaabadii baa ku tiri: "Dumarkan iyo islaamaha waaweyn Nabi Allah waayo sal alay wasalam?" Markaasuu yiri: "Khadiija saaxiib ahaayeen." Jacaylka Nabi Maxamed sal lla slam halkuu gaadhay, iyadii iska daa Khadiijo iyo caa'iladeedii, halkaas ka dhig, saaxiibadeed buu Nabi Maxamed sal Allah alay slam saa u qadarinay.
Saa darteed fikraddan foosha xun ee ah qof markuu jacaylka koowaad ka xumaado haddaad jacaylka la samaysatid, yacni qofkii hore jacayl uma qabtid, waa fikrad khaldan. Fikraddaa qofku markuu qofkii uu jeclaa markuu Ilahi subxana watacaala ka oofsado, fikraddaa qofku inuu qof kale guursado, maadaamaad guursatay qofkaa hore waad ilowday, yacni waa fikrad khaldan. Qofkani booskayga kaalin muhiim uu kaga jira noloshayda iyo qalbigayga, laakiin Ilaahay ilaahba subxaana watacaala qaatay. Saa darteed maaha noloshayda kale inaan sii wada raaciyo, laakiin still jacaylkii iyo wanaaggii iyo xushmadii aan u hayaa qalbigayga way ku hadhaysaa. Markasta soo xasuustan emotionalkayga iyo caadifadayda iyo dareenkaygu ula murugoonaya qofka. Waxaa kaloo soo qaadanayaa qiso kale oo ku dhacday saxaabigii la odhan jiray Abu Salama iyo xaaskiisii Umu Salama. Salama wuxuu ahaa inankaa dhaleen, saa darteed iyadana Umu Salama lagu naanasi jiray, isagana Abu Salama. Umu Salama ay maalin maalmaha kamid ah Abu Salama waxay ku tiri, waxaan maqlay bay ku tiri in qofku markuu dhinto xaaskiisii hore ay jannada isku helayaan haddii aanu qofkaasi intuu xaaskiisii dhimatay kadib aanu qofka nolosha ku guursan. Saa darteed bay ku tiri, waxaan doonaya inaynu isa sii ballansano, anna haddaan kaa hor dhinto ha guursan, adna haddaa iga hor dhimatay ha guursanin, sidaan jannada isku helno. Abu Salama wuxuu ku yiri, codsi baan wataa. Waxay ku tiri, waa maxay codsiga wataa? Waxa uu ku yiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, markaa dhinto guurso, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siin doonaa qof aniga iga wanaagsan. Sababta habuu ku yiri, anigu waa dhintay, noloshaada anigoo dhintay qeyd ha igu xidhin, ha ii xidhxidhnaanin already anigu waan dhintay. Waxaan isla wadaagin, waxaan isla qaadanay, noloshan iskula qaadanay, aakhirana Ilahi subxana watacaala jannada ha inagu kulmiyo aynu ka baryaynaa, laakiin guurso, aniga ha ii xidhxidhnaanin oo calafkaaga qaata. Salama ayay ku dar sidii ku aamustay. Abu Salama dhintay, Ilaahay subxana watacaala u naxariistay, raximah Allahu tacala raxmatan waasica. Kadib markuu Abu Salama dhintay, Umu Salama uu aad u ururtay. Waxay tiri, yani cid ku guursata ma helisid, maadaama Abu Salama uusan ku jeclaa oo kaa dhintay, qof wanaagsan ahaa, saxaabi weyn ahaa. Kadib Umu Salama waxa usoo geed fadhiistay oo soo doonay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Aad bay u farxday. Kadib bay xasuusatay hadalkii Abu Salama ahaa, waxaad heli doontaa qof aniga iga wanaagsan. Maalinkaasi Umu Salama xaqiiqsatay in jacaylka koowaad iyo guurka koowaad haddii qofku meeshu ka baxo aanay ahayn qofku inay noloshiisii baaba'day. Waana fikraddan aaminsanahay dhammaanteed. Qof baa odhanay, qof baad ku odhanaysaa, niyo maxaad xiriir u sameeyey? Qof dhalinyaro ah, dhalinyartu aad xiriirka jeclada u sameeyaan bal wax laga baqa maaha. Maxaad jacayl u sameyn weyday? Niyo jacaylkii koowaad iga baaba'o waa yahay, ma doonin wax damba sameeyo. Oo jacaylka koowaad iyo baabah weeyaan. Jacaylka koowaad dareenkiisu dareenada kale lamid maaha, sax, laakiin noloshii o dhan maaha. Qof aad arkaysaa guurka hore ka xumaaday, guurka hore phobia ka qaadaya. Ninkan raggan baasay media jooga iska soo sheegaya dumarka Soomaalida guursanin iyo dumarku waxaan ka sheekeeya iyo dumarkan ka sheekeeya iyaguna raggana ragga Soomaalida waa biriq iyo waa labada jinsi nacaybka buuxiyey ee raggii dumarka isku bahalagelinaya. Waa fikradaanay halkii kasoo asaasmaan. Saa darteed si kooban, xeerkan koowaad ee ku odhanaya fursad labaad ood u qalantaa, adoo nolosha kale fursad labaad dhammaanteed u qalma, laakiin jacaylka markay noqoto iyo guurka markay noqoto fursad labaad, tu saddexaad, tu afraad, tu shanaad u qalantaa. Ee waxaad barataa qaabka dhaawacyadaada loola noolaado ee aan loogu dhex noolaan. Haddaad ku dhex noolatid dhaawacyadaada, weligaa kama baxaysid. Emotion ahaan baad u daciifasaa, jir ahaan baad u daciifasaa, moral ahaan baad u daciifasaa, noloshaada dhan baa soo ka dhex daadanaysaa. Laakiin markaad baratid sida loola noolaado dhaawacyadaada, jacaylkii koowaad mid ka qurux badan labaad waad samaynaysaa, mid kaloo kasii qurux badan waad samaynaysaa, laakiin still dadkii hore haddaad jacayl rasmi la soo wadaagtay, qalbigaaga way ku harayaan. Marka qaar baa waxaa jirta inaad ila aragtin, ma garanayo. Waqtiga yaraa waxyaalahan jacaylka aadkaan uga aaminsanay wax kamid ah isfahamku in muhiim yahay. Qof baad jeclaanaysaa, qofka yani isna uu ku jecel yahay, adna waa jeceshahay jacayl rasmi, laakiin waxa meesha ka maqan yani adawaadkii suuro gelinayay jacaylka inuu sii waaro, oo ay kamid tahay isfahamku. Qofka isfaham waysaan, sida doontaan isku faham ways, isku fahmayn karsaan. Qasab maa inaad qaab kale isku fahamtaan ama isku fahmi weydaan ama nolosha qaabkii socota isla fahmi waysaan. Yani wax qofka waxa ku sanayo markaana kala kaxid walaal isma fahminay, ana Ilahay ku barkay, adna Ilahay barkeeye. Qofkaasi qalbigaaga weli jacaylkii uu ugu jiraya, balse maadaama iyo noloshiinu dhinac wada socon, qofkaa waddada kala marsantay. Qof kaloo noloshii isfahantaan markaad heshaan oo jacaylkii dhex maro, still qofkii hore jacaylkiisii qalbigaaga baaqi uu ku noqonaya, laakiin ma diiday jacaylkan kan kugu jira in qofkan aanad xiriir kale la samayn oo aanad qofkan jeclaan, sax? Oo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam Khadiijo uu jeclaa, ifkuu ugu jeclaa, xeeray gaadheen xeer dumarkiisina ku oran jireen kanuna dhimatay naga daa. Laakiin taas waxay ka dhigaysaa inaan dumarkii kale nabigu jeclaan uu guursaday? Laa, dhammaantood wada jeclaa, laakiin jacaylka Khadiijo ugu mudnaa.
Oo xitaa Nabiga sal alay slam markuu Khadiijo qabay, gabadh kale lama guursan. Sabab baa Nabiga sal alay slam weydiiyey, lagu yiri: "Nabi Axmedow, maxaad Khadiijo san oo dhan ugu jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Markay dadkoo dhani beeniyeen, ay iyadu rumaysay. Markay dadku garabkayga ka baxeenna, garabkaygii taagnayd. Taasaa keentay inay Khadiijo xaaskaygii koowaadna way ahayd, iyadoo raggii hore ee soo guursaday dumar aan u dhalin ee carruur aan u dhalinna, aniga carruurtii ugu badnayd bay dhashay." That's why waata keentay Nabi Maxamed sal alay slam inuu wanaaggaas oo dhan Khadiijo ku xasuusto, inuu dhammaan noloshiisa kale dhan oo dhan Khadiijo u jeclaado. Laakiin taas ma diidayso dumarkii kale inaanu jeclayn, sax? Dumar dhammaantood wada jeclaa, laakiin jacaylka Khadiija halkaas sar u ahaa. Saa darteed, haddii xaaskaaga hore dhimatay, haddii jacaylkaaga hore kaa baaba'ay, still adigoo qofkaa hore jecel, haddana qof kale nolol waa la wadaagi kartaa. Noloshaada iyo jacaylkaaga iskuma xidhnaa, sax? Noloshaada iyo jacaylkaaga hore iskuma xidhnaa. Si guud wuxuu ku leeyahay qodobkani, fursad labaad waad u qalantaa, waxaanad barataa qaabka dhaawacyadaada loola noolaado ee aan loogu dhex noolaan. Qaanuunkani waa qaanuunka koowaad ee buuggan loo yaqaano 50-ka qaanuun ee jacaylka. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inay laba laba qaanuun u mataanayno, ama haddaynu waqti helno aynu qaanuun kasta waqti ka sameyno. Weli maan go'aansan qaabkan fiidiyada kale u duubayo, laakiin insha Allah waan xalqadda labaad baan idinla socodsiin doonaa inaan qaanuun kasta laba qaanuun, inayn xalqad kasta laba qaanuun ka dhigino, ama inaan xalqad kasta qaanuun gooniyo sameyno. Barnaamijkan mid lama inta iskugu imanno, waxaa idinla socodsiinayay aniga Maxamed Nasri, waxaad nagala socoteen Nasri Show. Barnaamijkan mid lama inta iskugu imanayno, amaanad Ilaahay ahaada.